Samaynaysa dadkana iyadaa keenaysa, maxaabiistana iyadaa keenaysa. Iimaanka Ilaahay idinka qaadiya, aamusa oo suga dowladda hawsheeda ha qabatay oo u daaya dowladda hawsheeda oo mucaaridkan beenta ay uu aad ka daayay.
Sii kaad walaal, muudgal ha cararina, muudgalla dad baad la hadashee. Sii daa tiriga walaal.
Miyuu cararay?
Ma waa soo qabtee.
Okay, waan uga baxaynaa ku soco markaa.
Yar ma idhaahdaa?
Ku soco, haa, ku soco libaaxo, ku soco libaaxo.
Horta waa idiin soo gaabinayaa.
Waxaan isku celcelinaysaa inuu garan maaye.
Waa idiin soo gaabinaya inaadan isugu yar baydhaanow.
Madaxa waa nin reer Daahira iyo Laandheeri Habar Jeclo weeye.
Dowladda Somaliland annagaa doorannay. Ninku jecel baa ciidan kaa dhiga.
Reer Daahir waa annaga inaa Makala leefleefida.
Ninku jecel baa ciidan kaa dhiga oo tiknikada ku bara oo discipliinka ku bara oo skills kuu sameeya oo aamir kaa dhiga. Adduunkana aamir baa lagu horumaraa, adduunka waa lagu xaragoodaa askarinimada. Anugu kuliyadaan galay, waa lagu xaragoodaa. Waxaan qabaa ninka maanta 40 30,000 qarameeyey waa nin jecel qabiil ahaan iyo dad ahaan iyo degaan ahaanba. Marka waxaan leenahay thank you very much, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Aayatullah, jiroo joog baanu leenahay. Ta kale, shacabka reer Somalilandow, dowladdani maaha dowladdii baraankiga ahayd ee sawir walba la geli jirtay ee TikToka ka shaqayn jirtay ee maanta waxaa maanta ka dhaca Maxamed helayay maaha ee mid kale helayay maaha. Dowladdani waa dowlad xishoonaysa, aan bijarka qaadayn, sawirra qaadayn, qofka sawirayn, cidii helayn xogteeda. Waxaa hogaaminaya aqoon-yahan lagu aaminay adduunyo dhan inuu mas-uul ka noqdo markay Soomaaliya Soomaaliya ahayd, mas-uuliyad soo noqday, sida mas-uuliyadda loo barto soo bartay, sida yacni siduu yacni qofka bilow aadankaa sawirka kala xishoonaya in shaashadda lasoo saaro. Sidaad xaaskaaga iyo carruurtaada ugula xishoonayso baad dadka kalena ugula xishoonaysaa. Ninkani uu yahay mid kala xishoonaya inuu maxaabiis ka dhigo dad la kala qabsaday oo aanu isagu qaban. Marka ma jirto wax shaashadda la soo saaraya. Intuu joogay wuxuu qabtay ragga magaca leh, Maxamed Jibriil baa ka mid a, waxaba ka qaalisan oo ah iyo saraakiil military. Guuluhu ka ciyaaray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa weeyaan mid maanta shacabka reer Somaliland uu rayrayn iyo bogaadin ugu hayo. In hore loo doortaabay ahayd, laakiin waa la garan waayey. Marka waxaad idin leeyahay, niman yahow, waxa ciidan kaa dhiga oo qori kuu dhibo oo gaar kaa dhigo oo ku tababara ninku jecel. Ninka aan ku jecelin maanta qooralay buu kaa dhigaa, macawis buu kuu kadiya halkaa xiniyaa luloo dabeedna ayaay waay ale caraabi. Laakiin nin darajo ku saaro saraakiil kaa dhigay waa ninku jecel. Shacabkana waxaan u sheegaya, maanta waxaan maqlay buuq, nimankii nimankii nimankii. Meeshan madaxweynaha haysta, madaxweynaha loo doortay, aqoon leh, aan baraankii ahayn, og, idinka jecel, doonaya meel kasta oo jabtay inuu kabo, meel kasta oo dilaacday inuu tolo, meel kastoo dalooshatay inuu awdo, meel kasta oo yacni dhaqaaqday inuu joojo. Dabeedna sidii ay kala dambaynta iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo sharci dejinta ay ahayd u dhaqmaya. Markaa shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, dalkan dowlad baa haysata loo doortay, ku kalsoonaada. Maxaabiista waxii la kala qabsaday waa laisu soo daynayaa. Haddaanu sii dayin oo isagaa mas-uulahe aanu bilaabin, ma bilaabmayso. Marka he open the door of peace. Ninkii loo jiray Ibrahim Tori albaabkii uu furay ee waxqabadka dadkiisa Cirana furay, dee ku kalsoonaada oo madaxweynaha iyo shacabka iyo dadka daayo, qabyaaladda iska daaya oo bogsada oo wax allaala wixii been iyo bila laydinku shubaan idinku shubaynaay. Na dhegaysta oo na maqla. Aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Bidhaan baa sire, Bidhaan soo dhow.
Waar in adeer, horta aad baan idiin salaamaya.
Soo dhow.
Dee dhibi ma jirte, waa la doodaya, waa la kaftamaya.
Maxaad ka xanaaqsantahay Ciro, Ciro, maxaad ka xanaaqsantahay adoo nin Habar Jecla
Laba in adeer caaqilkow, laba qodobba waa ka xanaaqsan oo nama qabato laba qodobba in la yaraahdo oo halkan qolkan weliba laga yaraahdo.
Haye.
Waa qodobka koowaad ee dee Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid yahay maxaabiistii Somaliland ee dagaalka. Waxaanu ka yahay shakhsi saraakiil fara badan Ha, hadalka ii daa hadashide, saraakiil fara badan.
War Habar Jeclo waa laga saaray Isaaqniyo.
Warna hadalka soo dhig, waa kuu soo anaa soo gelaya markaa.
War waxaan jilicsan tahay.
Haye, hadalka u kaadi demkaa buu bilaabay, ha hadlo fahan oo
Hadalka iminkaan bilaabay, maxaan gaabiyaa?
Ku soco inaad way ku soco.
Ha, muud ka gal, muud ka gal.
Inaad markaa anigu mid xaq layguma laha. Saraakiisha Somaliland buu ka mid yahay Faysal.
Kuwan maanta la soo daynaya laleeyahay waa la sii daynayaa, Aarsad iyo Cabdimudalibna weynu ognahay oo waxa weeye qaar dembiye dagaal galay oo Galmudug ka galay oo Puntland ka galay baa ka mid ah. Ninkuna hadduu dagaalamayo caanamuu lisaynina de xabad buu ridayey. Kaynu inagu haynaana xabad buu ridayey, ka inagu waxa weeye aynu diraynaana xabad buu ridayey. Marka aniga in sarkaalkayga gaar loo calaamadiyo way igu qadaf, oo weliba reer Shaxsaxaaq dhexdooda ay calaamadiyaan. Taasi waa qodob oo qodobada aan ka xanaaqay bay ka mid tahay. Waa qodobka labaad ee in la yidhaahdo Habar Jeclo adhigaa ka baxay. War adhiga iyagu waa ka maalin walba Dhulbahanti waxa weeye uu labalabada neef kala foota xadayo weeye, aanu waxa weeye dagaalamayno ee aanu ilaashanayno ee aanu xabadda iyo qoriga u istaagno. Inna la yidhaahdo adhi baa idinka baxay waa nagu qadaf annagoo Somaliland difaacayna. Taasuna waa qodob. Qodobka saddexaad, war waddanka weynu ogna oo dowladda dee waa dooranno, waxa weeye dowladda Somaliland oo dhan baa wada dooratay, dalkina iyadaa ka mas-uula. Laakiin wixii la saluugo ee dowladda laga saluugo ee la yidhaahdo war waxaa maanta uma eekayna waxaasaa ka dhowaa, dee in loo sheego waxa weeye cidna looga amar qaadan maayo. Dowladdana waa loo siman yahay, dowladda wixii lagu dhaliilsan yahayna waa la sheegaya, wixii lagu taageerayana waa la sheegaya. War maanta taanu ka cadhaysanay waxa weeye in saraakiishii saraakiisheeda la midka ahaa headlineka lagu soo qoro la yidhaahdo waa la sii daynaya, xukuumaddu way sii daynaysaa, iyadoo aan naloo sheegin cid teetalahaan u dhiganta, cid teetalahaan u dhiganta oo dhinaca kale ay soo daynayaan, iyadoo aan naloo sheegin oo nala qancin in la yidhaahdo waa la sii daynayaa. Kuwa yagiina waxa weeye kuwaasay u xidhan yihiin noloshooda bilkii la geliyo waxa weeye 50-50 laga dhigo. Annagu inaad midaanu yeelayno maaha, midaanu waxa weeye u fadhinayna maaha, waanaanu ka soo horjeednaa in Aarsade iyo Cabdimudalib iyo ragga lamidka ah ee saraakiisha. Ragga saraakiisha in la soo daayo, laakiin haddii saraakiisha saraakiil lagu bedelanayo waa soo dhaweynaynaa, kuwa iyaguba yay ku jirin.
Way aad baan kuu salaamayaa.
Anigu boontigaan ka hadlaya waa kan.
Dee u kaada soo dhigana.
Ninka lama hadli karo.
Aan soo dhigo. Markaa boontiga aan ka hadlayaa waxa weeye lamber 1, annaga saraakiisha Habar Jeclo yaan laga calaamadinin ciidanka qaranka. Waa inay ka mid ahaadaan oo ay isku xuquuq ahaadaan. Waa inay waxa weeye saraakiisha la sii daynayo xukuumaddu sii daynaysaa waa inay rag teetal ahaan u dhigma, ama Puntlander ha ahaadaan ama waxa weeye Laascaanood ha ahaadaane, waa in rag u dhigmaa la helo. Labadaa qodob bay aniga doodayda nuxurkeedu ay
Waa mahadsantay, war waa mahadsantay, waa fahmay.
Waad mahadsantahay. Sultan, anigun baa ninka jawaabtiisa siidaya.
Waa yes, jawaab.
Muudka gelaysaa, muudka gelaysaa, muudka gelaysaa, jawaabtu ma dhiibaya anigu. Horta inaad er Somaliland anigu ninka Dhulbaantana Somaliland baan u aqaanaa.
Arwaa ku salaamaya Maxamed, Maxamed, Maxamed waa ku salaamaya.
Muudkaad gelaysaan, muudkaad gelaysaan.
Ninka Habar Jeclaa hadlayay oo nin reer Khaatuma ah.
Waa nin
Khaatumaan ku soo dhaweynaynaa.
Sinaya ku xigaya.
Waa aniga adeer horta uu ninka Habar Jeclaan u jawaabay. Horta inaad waxaan idiin sheegaya Dhulbaanta inuu reer Somaliland yahay baanu haystaa, horena ugu haystay Somaliland inay Somaliland Dhulbaanta yahay, xuduudda Somalilandna ay yuucada tahay.
Furcasta naga dudaa Habar Jeclaa isku waday.
Waa markaan anagu hadlayno weliyullaahi baa kula hadlaya, kii dalkan u tirin jiray baa kula hadlaya, nin Garxaysaa kula hadlaya, ninku guba iyo balaaya ku soo aroortay.
Warda Habar Jecla ma Anigu
Adigana busti habacsanaan qaado baa lagu lahaa.
Anigu Dhulbahantaan ahay, dee Dhulbahantaan ninka la shaqaynaysay baan ahay.
Iyo balaaya la isu gabayey. Anigu nin Garxaysa baa kula hadlaya, anu markaan kula hadlayo suldaan baa kula hadlaya, wayna dhegaysataa. Kun iyo kun iyo ninka halkaa soo fadhiya 1050 iyo 1650,000 oo awowgu al suldaan, al suldaan, al nabiyullaahi alla uu hadlay, uu tirsaday, adigoon Ilaahay aadba ku abuurin. Markaa waynaadna dhegaysataa dee. Anugu runtuuma ka hadlaa, beenta kama sheekeeyaba. Ilma adeerayaal, Dhulbahanta dee waa reer Somaliland, xoog kumaynaan qabsan. Waar mana maqlaysaan dee? Xoog Dhulbahanta kumaanaan qabsan, iyagaana hor kacay, iyagaa qaranka keenay, iyagaa habeenba meel la dejiyey, habeenba iyagaa yuucadana geeyey. Waar xukuumaddii Muuse Bixi isdileen dee. Waar ma wixii dembi qarankan ka galay dee ee Dhulbahanta ka galay? Waar may maqlaysaan?
Baad wadaa inaad ere dooda nuxurkeeda.
Inaad eruna dhegeysa, anuu runtaa ka hadlay. Ilma adeerayaal, Guumays meesha la yidhaahdo, anigu dee dalkaan maraa, Yurub ma joogo, Faransiiskana ma joogo, Talyaanina ma joogo. Guumays meesha la yidhaahdo 2003dii anigoo yaroo kirishbooya madaxa intaan cumamad ku duubtay, waa walaahi oo bilaahi oo tolaahi, nin Sacad Yorsi yimi siguran, maxaad haysaan? Ku nin Garxaysa baan oo Habar Yoonis. Markaasuu war maxaa dhacay? Iska qaad madaxa. Ariga Habar Jeclo ciidanka qaranka Somaliland buu daba guuriyday. Anigu waxa aanan yeeli lahayn ayuu Dhulbaanta yeelay. Dee dadday maqlaysa inaad dalkana waa kala aqaanaa anugu. Waar hadda naga galmuudka, naga galmuudka, qur'aan baan ku akhriyana. Adeere, adeero, anigu waxaanan yeeleen haddii ree waxa weeyaan ninka Gaashaama jooga iyo ninka jooga meesha Dhagaxbuur la yidhaahday Garxajis lagu soo guuro dee oo ari ogaadeen leeyi ku soo guuro, inaad anigu waanu ka dhiidhinaayun. Dhulbahanti sidaas uga dhiidhiyey. Habar Jeclo ciidanka qaranka Somaliland way daba guurtay dee. Meesha Laasacaanood la yidhaahdo xildhibaanada ka soo baxay iyo golayaashii deegaanka ka soo baxay Dhulbahanta ayaa si Laasacaanood ba waa laydinka qaadi naclaa aabihiin ku yaalla iyagoo waalanba. Waan ilma adeerayaalo de wixii runa baa wanaagsan, beentuna ma wanaagsana. Ninkani gurigiisa markaad ku guurto ee reermiyiga ku guuray ee aadaba guurto ee cadaadis tidhaahdee dal doono, horta inaad iro Isaaq adduunyadan waxaa la kala kaxaystay rag. Isaaq wuxuu deganaa xeeb, xeebta meesha la yidhaahdo ma maqashay? Colka Wadhaf ma lagu dayey? Colka Wadhaf ma lagu dayey? Ninkii yidhi Bulaxaar iyo Berbere iyo xeeb bay ahayna dhiga daynu Isaaq ahayd. Nin walba barta ku toosan baa layidhi, who are you guys? Orodoo dal u doonadee. Nin Ilaahay wuxuu dejiyey war meeshii Arabku degi jiray, meeshii dhaweyd berigii dhaweyd la gooyey maxay ahayd? War maxay ahayd dee?
Dacawalay.
Daw Cali baa Ilaahay geeyey.
Jaamac
Nin Ilaahay u geeyey oo bal Isaaqa inaadeer naclaa aabihiin ku yaalla inaadeer. Ninna Ilaahay Wardheer buu geeyey. Waa 1450 kilomitr bay caasimadda Hargeysa u jirtaa. Ilaahay markuu ummaddiisa kala fatilay baa idin sheegaya inaadeer. Dabeetana gabaygii gubani Garxaysu ku bilaabay. Markaasuun baa layidhi, who you guys? Dad Habar Jecla u tagtana busta habaxsan qaado, Habar Jeclaan hayo haybtaba kugu sii badan maayaan. Hortay sidanuma Isaaq anagu baxeeyo helo la daba gurisa.
Hore in adeertee tolka ah caayina.
Wixii horena way dhammaadeen, xukuumaddii aynu dhisannay.
Baraacinaya war qof doodi karaya inaad ka hadli karaya.
Xukuumad naanaga galmuudka annagu hablaa waanu guursanaa dadkumaanu ka dhignaa.
Meesha soo saarnayo. Caytamaya
Maxaabiista ka hadalo.
Hadday Dhulbaanta tahay dee hadday Isaaq tahay naga galmuudka naclad baa ku taale.
Toodi baynu ka hadlaynay.
War hadalka adiguna
Mawduuc baynu ka hadlaynay.
Galmuudka naaya galmuudka.
Mawduucii ka hadal.
Aniga la
Anaa muud laga gala waad iga
Ah, galmuudka hawre hablaa muudka geli.
Annagaa nooranaya sidaadii baad kabaa noo qaadaysaa. Kii kabaa noo qaadayahay kaba qaad meel.
Marka waxaan kuu sheegaya Adeero, war adeero, kabaha iyo waxa weeye dee Isaaq hadduu isdilo, hadduu Isaaq isdilo caawa annagu Habar Jecla ku samirtaan islahay bataan kaba idin qaaday annagu Garxajis Habar Yunis bay siisay dee Habar Jeclo.
Ka hadlaynay ka hadal Hadalka noo qaybiyo mawduucaynu ka hadlaynay ka hadal waxaan akhriyayaa.
Waan idiin soo dhigayaa. Waar ilma adeerayaal, war annagu Habar Jecla de waa tolkayo, waa niman Isaaqa, sharaf iyo karaabay mudan yihin. Haddaanu kaba u qaadnay iyo haddaanu balaayo u qaadnay, annagu Habar Jecla waxaanu naqaanaa niman cis iyo sharaf iyo karaamo mudan, laakiin Soomaali beri hore, beri hore ayuunbay dal kala qabsatay.
La socday baa tahay la hadlayay lahaa Caaqalow Soo saaray markhaatiga ku furayey ninkii Dhulbaantay markhaatiga ku furayey.
Dhulbaantana waa niman reer Somaliland.
Adiga hadlay de sodiga
Waa bal adeer muudka naga galin adeer. Habar Jeclo iyo waa wada waalateen habeenkii. Habar Jeclo muudka gala. Habar Jeclo inaad cis iyo sharaf iyo karaama inagu de Garxajis inaga mudan yihiin. Waa niman walaalahaya, waa niman dhinac degan, waa niman halkaa degan, waa niman sharaf leh, waa niman karaama leh.
Walaalaha walaalaha
Laakiin Isaaqo beri hore waa bal dhegeyso, beri hore ayuunbaa Ilaahay kala fadila. Iyo ninna bustiya habaacsanaa qaada baa lagu yidhi oo Daarood yidhi de markaynu Daarood la dagaalamayna, anigana Ilaahay baa Wardheeri geeyo nin Daarooda baan ku yidhi hashaaduba ka cabimaysin alla aabaha ku yaalayna gumeed iyo weyna gumeed ku dhal. Adigana bustiya habaacsanaa qaado baa lagu lahaatee. Hadday heybta kugu sii bashaanna Habar Jecla u sheego, shalay baanu halkan ku keennay, Ilaahayna kuma aqoon markii annaga la nayqaanaan Garxaysnahay.
Waryaa.
Ma TikToka kaa soo War horta bilaan kaada la hadlaynaa, adigu mudug galnaa.
Haddaba waxaan ku leeyahay.
Hadalka ka soo dhawee.
Waa soo dhaweynaya. War maanta inaad xukuumaddii aad daba gasheen, Laascaanood ku guurteen, war Habar Jecloy dee meeshana ku guurteen, ciidankii qarankaa daba gasheen.
Dhegeyso, topic kugu soo celiye.
Dhulbahanta waxa idinka xanaaqsay waan idiin soo dhigaya, waan idiin soo dhigay inaad
Anagu soo celi.
Waan idiin soo dhigay inaad hadalka Habar Jeclo Dhulbahanta waxay uga xanaaqsay oo uga sasay oona Isaaq kale uga sasay. Laba reer baa Isaaq ugu xiga, Habar Jeclaa dee ugu xigtaa iyo Garxajis baridee. Annagu maba naqaano Dhulbahante oo walaahi oo bilaahi oo
Axmedow, meega marii dhibaan nimanka dhexdhexaad.
Markaa inaad waan kuu soo dhigaya, waan idiin soo dhigaya. Waxaan idin leeyahay, ilma adeeraya, waa Dhulbahantana waa reer Somaliland oo xukuumaddii hore isdileen. Caawa wuxun baa laga hadlaya dee miidiya wareegaya maxaabiista.
Maxaabiista laga hadlaya.
Faysal Cabdi Bootaan loo soo day waayey. Faysal Cabdi Bootaan, ilmaadariyo, anaa idinku celinaya, idinkuna celinaya haddaa Quraan akhriyaysan.
Quraxay soo dhow.
Marka horeba
Soconaysaa.
Marka horeba saraakiisha iyada adaa wanjalay.
Waan idiin soo dhigay inaad wuxuu male waar Faysal Cabdi Bootaan wuxuu la mid yahay kuwii aanu Berbera ku qabannay ee uu ku qabtay Sumuni una waa Dhulbahantaa tahay, haa. Nin Isaaqa miyaad wax u geysatay? Haa. Habartaas miyay kaa soo ashkatootay? Haa. Waar xawda barhka geeye, walaahi oo bilaahi oo tallaahi way
Adiga laga adiga Weydiin maayo taasi adiga.
Wallaahi Habar Jecloy. Wallaahi way garan, waa nin Isaaqa, waa in adeerkay, laakiin ninkii godob gala
War tii buurtaad wadaa.
Somaliland godob ka gala Hawdaa la dhaafidaya.
Buurtaad wadaa inaad weli.
War maanta hawda dhaafiya inaad Faysal Cabdi Bootaan haddii godob idinka galay.
War khayrlaawahani dadkii isku diliyay ii dhib meeg.
War kan way isku ilaaliyaan, habeenkii bay isku ilaaliyaan, adiga ma dili kartee waxaa ka baxay.
Waraale bal idhiiba, idhiiba.
War meesha garaadkii baa joogay, garaadkii baa joogay, meegeysi garaadkii baa joogay, meegay dhib Maxamedow.
Siida hadal.
Waa idin salaamay. War horta cadhada inaga deji. Warow kani Baabulaahi buu hadalagyahay. Baabulaahi baan markii hore dhan moodayay. Maxamedow, waa ku salaamay caaqil. War horta maxaabiistii Habar Jecloy annaga hayna, waxaanu haynaana idinkaanu idiin haynaa.
Haddaanu nahay.
Hataa Dhulbaantana maxaabiista Dhulbaanta haystaa.
Yaa u haysaa?
Waxaanu haynaa nimankan Habar Jeclo. Idin Garxajisa wixiina waa idin siinaynaa, wixiina annagu koosti nagulama qiimo naguma joogaan. Niman waalanoo ciidanka Somaliland sukaya keenay baa tihiin moogta. Orda naga tagan, awal hilib baa soo doonateen moogtahay. Orda naga tagaan idin odhanayna Habar Jeclo, laakiin maxaabiistooda waa haysanaynaa. Maxaanu haysanaynaa Habar Jeclo? Waxaanu haysanaynaa Habar Jeclo dalkay dabacday inay naga qaado. Godob aan Isaaqa kale qabiil ahaan u gelin bay u gashay. Waanu ka wada hadlaynaa, laakiin si dhaqan labaanu u haynaynaa maxaabiista Habar Jeclay. Markaynu heshiino, aynu wada hadalno, is afgaranno, aynu dhulka ka heshiino iyo waxbaa Somaliland iyo aad ogolaato jilib Habar Jeclaa inaad tahay, annaguna jilib Dhulbaantad nahay, nin walibana ceelkiisa iyo cawskiisa uu ku ekaado. Annagaa weliba iyagoo dhaashano suursita ku siinayna. Inta aad leedahay waxbaa Somaliland iyo gaal baa halkan maray iyo waa haysanayna.